We're here in Somalia at Mogadishu Central Prison. Prisons play an essential role in protecting society and in ensuring that prisoners who come out do not reoffend.
People have all sorts of perceptions when it comes to imprisonment. I think the first thing that comes to everybody's mind is just a punishment. But I think it has evolved over time that sending people to prison, the sole purpose is not a punishment, is for just rehabilitation and reintegration.
Dadka meesha ku jira ma ahan material, ma ahan bini aadan waaye. Waxaa la siiyaa duruus aa la siiyaa ka duwan kuwa iskuulka aa ugu tagteen oo ah wacyigelin.
Qofka hadduusan oo xabsiga akhlaaqtuu toosiyaa, asluubta haddii lagu yidhaha macallimiin waaye, magacaaba adiga ka dareemi kartaa. Macnaha toosinta waaye, dhaqan toosin waaye asluubta haddii lagu yidhaha. Kii oo kii waalidkiisa aasiya hataa waa lagu soo xiraa, gacanka dhiigligaa lagu soo xiraa, kufsigaa lagu soo xiraa, shabaabkaa lagu soo xiraa, nooc kastaba oo dembi ka gala oo bulshada dembi ka gasha lagu soo xiraa. Asagoo haddana hodhowdii akhlaaqdiisa wanaagsan, waxbarasho qaatay, khabiir ah oo asiga laftiisaba macallin ah oo dadku wax uu sheegayo uu ka baxa xabsiga. Ulajeedada looga dan leeyahay intaas.
To make use of prisons efficiently, people should only be placed in prison when they are a danger to society or when for some other reason they need to be kept away from the community for a period. But when people are released from prison, they need to reintegrate into the community.
Xagga nolosha maxaabiista aad bay u fiican yihiin. Waxay ugu fiican yihiinba nolosha ayaa ka jirto. Raashinkooda saddexda waqti way helaan, raashin ku filan oo anaf ay helaan. Xaggaas raashin waa ka fiican yihiin. Xagga ehelada waad arkaysiin hadda maanta dadweynaha dhooban meesha 2 days week in a week, oo ah maalinta Arbacada iyo maalinta Axadda ah, eheladooda soo booqdaan. Qof la arkabana markuu imahayo ama akhbaar ha u keeno familka ku saabsan, cunto ha u keeno, dhar ha u keeno, waxbuu kusoo siyaadiyaa. Waxaad u arkaysaa wiiggaas marka uu booqashadaasu dhacdo, maalinta booqashada wixii ka dambe 2 maalmood kadib dadku aad bay u degan yihiin. Annaga laftayadu waa ku dadaalnaa dadkan moral iyo maskaxaan in aan dejino, aad baan ugu dadaalnaa.
Waxaan jeclaan lahay in waxbarashada aan u kordhino mar kastaba, caafimaadka daryeelkooda iyo wax kastaba ugu kordhino, sida gogashooda iyo nooc kastaba, sisinyeeriyooda iyo nadaafadooda, saabuntooda, waxooda mar kastaba macnaha in aan maxaabiistaas ku daryeelno waa jeclaan lahaa haddii aan u helno nasiib u helno.
Ragga iyo dumarka isku baahi maaha. Dumarku way ka baahi badan yihiin ragga. Ragga haddii hal la siiyo macawiis iyo shaati anafkaasaa ku filan, laakiin dumarku waxay u baahan yihiin xijaab oo kale, duruc oo kale, gogolad oo kale, waxyaabo badan ay u baahan yihiin. Waxaa jira waqtiyo qaar oo dumarka xilliyada caadada oo kale waxay u baahan tahay nadaafad ka gooniya, markaas nadaafadda hore u baahan tahay.
Our internal laws and domestic laws around the correction services are brought in line with the Mandela rules. It is a commitment that all countries in the world, including the Somali government, have committed to, and we will make sure that all our services are in line with those rules. I think the limitations, be it financial, technical, and capacity-wise of the institutions involved, are quite limited at this particular point in time. But I think we just need to make sure, with the help of our international partners, that those rules are respected, and that is what we are aiming for.
UNSOM works on prison support and has been doing so for a long time as part of the support to the criminal justice chain and strengthening the rule of law. It's essential to include prisons within that support.
We aim in supporting the local authorities In improving their prison conditions and meeting international standards by using the Nelson Mandela Rules as guidance in all of our activities and engagements.
Si wanaagsan ha in badan seminaaro badan baa naloo qabtaa oo mar kastaba oo naloo qabtaa oo ka faa'iidaysana askarta ka faa'iidaysata, sharciyada ay ka bartaan, bulshada si loola dhaqmay ka bartaan, maxaabiista xuquuqdeeda qaabka loo ilaaliya ay ka bartaan. Marka wax badan baa annaga seminaarada noo soo kordhiya, hana loo badiyaan leenahay.
Waxaan ku baranay waxyaabo badan oo ka mid yahay, maxay aheedee, human rightska, maxay aheedee, Mandela Rules, Bangkok Rules and family prison.
Horta qof kastoo ciidanka asluubta ah markii la tababarayo ayaa waxaa lagu tababaraa nidaamka xabsiyada looga shaqeeyo. Hadduu yacni askari yahayna nidaamka wax loo ilaaliyo, hadduu sarkaal yahayna nidaamka loo maamulo.
We work with the national authorities to try and decongest prisons, focus them on those people who need to be detained, and to ensure that those who are detained are kept in decent, humane conditions in compliance with the Nelson Mandela rules.
Waxaa la baraa dadka bulshada sidii loola dhaqmaa la baraa qofka, macnaa bulshada inuu ka caaso garoobo oo tuug noqdo oo dhibaato geysto oo gacanka dhiigla noqdo, intaasaa looga digaa. Sharciyadaa la baraa, bulshada la shaqaynteedaa la baraa, akhlaaq wanaantaa la baraa, idaabtaa la baraa, hodhowdii sida oo bulshadiisa ula mid noqdo oo kiiskii inta ka hor galay oo haddana mar labaad ugu noqsanon oo dadka la mid noqdo, intaas kali waay.
We are trying to modernize our correction services and establish a civilian-led correction services organization that deals and prioritizes rehabilitation and reintegration over other aims, and that includes punishment. So the first, I would say, is just regulatory change, and that starts with the constitution itself. Those principles around those issues need to be translated in the constitution, and that also making sure a proper delineation of roles of responsibilities within of the organizations involved in delivering of correction services, and that includes the custodial corps.
Marka kow in naloo horta nagala garab siiyo dadka meesha iska fadhiyaan, xooggooda waa ku baay, shaqo kale ma qabtaan. Marka resourcigooda inay geliyaan waxna ka bartaan. Dadka inta badan aqoon la'aan baa soo gelisay meesha wax badan. Kan tuugga waxadaya iyo kan qoriga qaadanaya iyo wuxuu leeyahay maanta dalka shaqa saasuu kama jirto.
Thank to our donors, particularly EU and as well as Sweden, for supporting those initiatives and partnership between the Somali government, particularly the Minister of Justice and Constitutional Affairs, and UN in general and UNSOM in particular.
Mar kastaba sharciyadaas oo wax laga barto oo si aan dib looga noqonon, sharciyadaas wax laga barto, laga faa'iido bulsho kastaba. Marka haddaan ahay reer Koonfur Galbeed, haddaan ahay ciidanka asluubta xabsiga dhexe Baydhabo, annaga macnaa sharciyadaas inaan naloo soo kordhiyo mar kastaba wax ka baran.